Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadanhayno khilaafka madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug oo cirka isku sii shareeray kadib wareegtooyin iska soo dababaxay madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka oo shalay shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna daqiiqada kadib waraaq kale soo saaray oo uu shaqadiisa kusii wadanaya wasiirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi maanta ka hadlay ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Intayna u gudagelin barnaamijka ku saabsan khilaafka ka dhex qarxay maamulka Galmudug madaxda ugu sarreysa, waxaan si kooban u kormari doonaa shir ka dhacay degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan xasaasi ah ka wada degmadaasi oo dhowaan laga xoreeyay kooxda argixisada Al-Shabaab oo muddo dheer ku sugnayd. Madaxweynaha ayaa maanta guddoomiyey shir uu isugu yeedhay hoggaanka taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo qorshaha dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Axmed Aadan Cali iyo sidoo kale hogaanaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horreyn madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha uu kula kulmay, kuwaasi oo la wadaagay qorshayaasha ku aadan sidii Al-Shabaab ay looga saari lahaa ee dalka oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa adkeeyey sida nafuurnimada iyo geesinimada leh ee habeen iyo maalinba ay ugu taagan yihiin difaaca qaranka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda ay qorsheynayso oo qorshe cad ay ka leedahay dagaalka Al-Shabaab. Dhammaystirka baahiyaha ciidanka iyo sidoo kale darajooyinkooda iyo tallacsiinta ayuu kala dardaarmay saraakiisha iyo ciidamada kala duwan si looga guuleysto kooxda argagixisada. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay goldaloolooyin badan uu soo wajahay dagaalka Al-Shabaab. Furimo fara badan oo ciidanka xogga dalka Soomaaliya ay horey ugala wareegeen maleeshiyaadka ayay ciidamadu soo banneeyeen, iyadoo sidoo kale goobo fara badan ciidamada Soomaaliya lagu sharqoolay, kuwaasi oo madaxweynaha laftooda uu qiray. Waxaana u dambeysay ciidankii lagu laayay Caws Weyne, kuwaasi oo qaarkood ilaa iyo hadda raq iyo ruux la la'yahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku dhacday farsamo xumi iyo inaan ciidankaasi loo gurmanin. Waxaa kaloo xusid mudan in arrintaasi ay saraakiil fara badan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku tuhunsan yihiin hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax ka tirsan, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadii Soomaaliya ee horey loogu soo tababaray, siiba ciidankii dowladdii hore ay tababartay oo ahaa ciidamo si gaara u tababaran, markasta beegsi lagu hayo, kuwaasi oo u muuqda in ciidankaasi gebi ahaanba meesha laga saarayo. Iyadoo ay hadda xusid mudan tahay in ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee dalka Turkiga lagu soo tababaray ee Gorgor ay wax yar tabayaaqa hadda ay kasii yihiin. Haddaba wixii arrintaasi kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo Galmudug, khilaaf siyaasadeed ayaa ka dhex taagan qaar ka mid a madaxda ee sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ay soo kala saareen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa muujinaya in aad ay u kala fogaadeen labadan hogaamiye. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciidow ayaa soo saaray qoraal uu shaqada kaga joojinayo wasiirka arrimaha gudaha oo uu ku eedeeyey inuu xagaldaacinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Daqiiqado kooban kadib waxaa soo baxay qoraal uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku beeninayo qoraalka madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha ayaa sharci darro ku tilmaamay shaqo joojinta lagu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Sidoo kale Qoorqoor ayaa qoraalkiisa ku diiday xilka qaadista golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq oo toddobaadkii hore lagu sameeyey ayagana shaqo joojin. Dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdi Waayeel ayaa sheegay in waraaqda madaxweyne ku-xigeenka ay baalmarsan tahay dastuurka Galmudug. Iyada oo madaxweynaha joogo ma ahan in xafiiska madaxweyne ku-xigeenka uu shaqo joojin ku sameeyo mas'uulka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha gudaha, ma lahan awooddaasi, mana loo idmanin, way xadidan tahay mas'uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ku caddahay dastuurka Galmudug, ayuu ku yidhi isaguna wasiirka xilka ama shaqo joojinta lagu sameeyey. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkani? Cali Ciidow ayaa wasiir Cabdi Waayeel waxa uu ku eedeeyey inuu xagaldaacin hayo dagaalka Al-Shabaab, shaqo gudasho la'aan iyo faragelin uu ku hayo golayaasha deegaanka ee degmooyinka Galmudug. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee tilmaamhaysay shaqo joojinta lagu sameeyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, wasiirka waxa uu gabay shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ka saarnayd wasaaradda, waxauna sidoo kale ku milmay ayaa lagu yidhi xagaldaacinta dagaalka ka dhanka khawaariijta oo abaabulkeeda aad uga socdo ee Galmudug. Sidaasi darteed digniino kala duwan oo aan wasiirka siiyey in uu ka tanaasulo kala furfurka ciidanka Macawisley ee aan waqooyiga gobolka Galguduud ee ku ururinay ee aan rabnay in dagaalkaasi lagaga qayb qaata, ayuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka eedda uu soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug. Wasiirka uu ka jawaabay eedeyntaasi ayaa isaguna yidhi arrintaasi sal iyo raatoona ma laha, aniga si gaar ah hadda ugama xilsaarni dagaalka Al-Shabaab, waxaana ka shaqaynhayaa wasaaradda arrimaha gudaha, shaqadaydu ugu badanna waa arrimaha dowladda hoose iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, laakiin maba jirto aniga iyo xukuumadda aan ka tirsanahay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaamiyo ee go'aanadeeda iyo sidoo kale awaamiirteeda ee madaxweynuhu uu soo jeediyey oo aan ilaalin waayey. Madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC-da ayaa sidoo kale ku eedeeyey wasiir Cabdi Waayeel inuu faragelin ba'aan uu ku hayo golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq, waxuuna wasiirka ee ka mashquulsan yahay shaqada waxa uu ka mashquulay ayuu yidhi wasiirku shaqadii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee loo diray, waxa uuna wadaa isku dirka beelaha iyo isku dirta madaxda sare ee Galmudug iyo waxyaabo kale ayuu wasiirku ku kacay, ayuu ku yidhi waraysiga uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isagu ka hadlayay arrintaasi. Wasiir Cabdiwaayeel oo mar kale arrintaasi gaashaanka u daruuray ayaa yidhi arrinta lafteeda waan beenin hayaa, sababtoo ah ayuu yidhi shirka aan u nimid Cabudwaaq oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 400 oo qof oo bulshada noocyadeeda kala duwana waxa uu ahaa shir dib u heshiisiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la qabtay ayuu yidhi dib u heshiisiin ballaadhan oo u dhexeysa beelaha ee halkaasi wada degan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Haddaba waxaa xusid mudan shirka uu sheegayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Galmudug ee Cabudwaaq ka dhacay ayaa wejiga uga hadlay wasiirku uu ka bedelnaa shirkaasi. Beel gaar ah ayaa ayaheeda uga tashanaysa, sida waxgaradkii iyo ugaaska beesha degan degmada Cabudwaaq uu shaaca ka qaaday. Halkaasi waxaa muuqata in odayaasha dhaqanka ee halkaasi iyagu ku shirhayay beesha halkaasi degan ayaheeda ama beesha Sado oo halkaasi shir uga socday maalmihii u dambeeyey, ugaaska beesha Sidana halkaasi uu ku marti qaaday sida uu sheegay, iyo hadalka wasiirka ayaad moodaa in ay aada u kala fog yihiin. Haddaba khilaafkan iyo halka uu ku dambeeyay wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabay barnaamijkeenna. Adigana daawade qaybta commentiga fikirka noogu reebtaan. Barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.